Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sidaanu horey u ballanqaadnayba, waxaanu idinla wadaagi doonaa natiijadii ka soo baxday codkii loo qaaday Boris Johnson inuu ra-iisul wasaare kasii ahaado dalka Ingiriiska iyo in kale. Goor dhoweyd ayay soo gebagabowday tirintii codadka, waxaana lagu dhawaaqay in Boris Johnson uu sii ahaan doono ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Codadkii ay bixiyeen xildhibaanada xisbiga Conservative-ka uu ku leeyahay baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxay ahaayeen 359. 211 mudane waxay ogolaadeen in Boris Johnson sii ahaado ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, halka 148 ay ka hor yimaadeen. Sidaana waxa uu Boris Johnson kusii ahaan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, maadaama uu helay aqlabiyaddii xisbigiisa.
It is now 9 o'clock. Good evening. I can report as returning officer that 359 ballots were cast, no spoiled ballots, that the vote in favour of having confidence in Boris Johnson as leader was 211 votes, and the vote against was 148 votes. And therefore, I can announce that the Parliamentary Party does have confidence.